Puntland oo qaramaysay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa ciidamada deegaanka, kuwaasoo markaasi haatan ku biiraya qeybna ka noqonaya ciidanka daraawiishta Puntland, iyagoo haatan si rasmi ah u heli doona xuquuq rasmi ah dowladda Puntlandna ay ku yeelan doonaan. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa saaxiibayaal, bal soo dhawaada ciidamadaas Puntland ay qaramaysay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa saaxiibayaal. Waana ciidamadii ugu cuslaa ee Maakhir oo haatan ku biiraya Puntland. Ninka lagu magacaabo Generaal Xuseen Dheere, abaanduulaha ciidamada Puntland, ayaana soo qarameeyey ciidamadan. Waxaynu eegi doonaa khilaafka Puntland iyo weliba Maakhir oo haatan qayb ka noqotay waqooyi bari ee Soomaaliya aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada, habeen wanaagsan haddii ay habeen idin tahay, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Hadday tahay markii kugu horeysay ee janalkan aad soo booqnay, fadlan nagu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna waynu kaaga mahadcelina saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantay. Puntland waxa ay haatan qaramaysay ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada deegaanka, waxaana ay haatan kusoo biireen ciidanka daraawiishta Puntland, iyagoo haatan si rasmi ah qayb uga noqonaya ciidamada Puntland kuwooda daraawiishta, waxayna haatan xuquuq ay ku yeelan doonaan dowladda Puntland. Maanta oo Isniin ahayd saaxiibayaal, dowladda Puntland ayaa magaalada Badhan waxay ku qabatay munaasabad lagu qarameynayey ciidamadan deegaanka ah oo si rasmi ah ugu soo biiray daraawiishta Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sanaag, saraakiil ciidan iyo weliba bulshada rayidka. Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay qorshaha dowladda Puntland weliba xoojinta amniga, difaaca deegaanada iyo weliba mideynta awoodaha ciidamada ee markaasi ee gobolka. Si lamid ah sawiro laga soo qaaday ayaa waxay muujinayeen in si lamid ah ciidankan ay wateen hub aada culus, gaadiid kala gedsan, iyagoo haatan diyaar u ah ama ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda ciidan, howlgal kastana ay haatan diyaar u yihiin. Sida xogaha soo baxay ay sheegayaanna, ciidankan xitaa waxaa leeyahay waxay qayb ka noqon doonaan ama ay qayb ka noqon karaan ciidamada Puntland ee furimaha hore ee kooxaha khawaarijta ee Daacish lagula dagaalamayo buuraley Calmiskaad la geyn doono, iyagoo markaasi qayb ka noqon kara barnaamijkan qarameynta, maadaama hadda la qarameeyey furimaha hore ay tegi karaan xilli walbana Puntland way qaadi kartaa, maadaama hadda aan la socono saaxiibayaal in dowladda Puntland ay markaasi buuraleyda Calmiskaad ay ku daabulayso ciidankii ugu badnaa oo ay ku kordhinayso ciidamadii hore uga sugnaa buuraleyda Calmiskaad, qaybna ay markaasi oga dhigayso inay markaasi la dagaalamaan kooxaha khawaarijta ee Daacish. Hadda marka ciidamadan waa ciidamadii ugu badnaa oo ay haatan Puntland ay qaramayso maanta oo Isniin ayaana la qarameeyey iyaga iyo hubkooda intaba, oo haatan waxay xuquuq aan caadi ahayn oo la mid ah tan ciidamada daraawiishta Puntland horey qaybta uga ahaa oo kale ay ku yeelanayaan dowladda Puntland. Marka waxaana kasoo qayb galay saaxiibayaal mas-uuliyiin ka tirsan oo ka socday dowladda Puntland. Runtii maantana oo Isniin ahaydna waxay markaasi Baran ay ku qabatay munaasabadan aadka u weyneyd oo runtii dowladda Puntland ay ku qarameyneysay ciidamadan ee kala gedisan ee haatan qaybta ka noqonaya daraawiishta dowladda Puntland. Waxaynu la soconay saaxiibayaal in Maakhir State iyo weliba Baran halka lagu magacaabo uu khilaaf aad iyo aad u xoogan uu ka socday saaxiibayaal oo u dhexeeyey Puntland iyo weliba SSC Khaatumo, iska hor imaadyo kale oo mar hore uu ku dhex maray Puntland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo loo garanayo haatan magaciisa loo bedelay Waqooyi Bari. Baranna runtii waxay ka mid ahayd goobaha markaasi la isku khilaafsan yahay, SSC Khaatumo oo haatan Waqooyi Bari la magac baxday, weliba Puntland oo iyaduna halkan sheeganaysay, oo wafdi ama saraakiil ka socday SSC Khaatumo ayaa inta ay Baran ay imaadeen ay markaasi Puntland ay halkaa ka celisay, iyadoo ciidamo SSC Khaatumo ka socday weliba Puntlandna muddo badan ay halkaa isku hor fadhiisteen, hubna ay isku qaateen, taas oo ilaa hadda uu jahwareerkaasi taagan yahay, iyadoo haatan Puntland deegaanadaas lagu muransan yahay ay haatan kasoo qarameynayso ciidamo kuwa deegaanka ahaa, iyadoo markaasi leh halkan ayaad xaquuq ku yeelan doontaan, Puntland ayaad qayb ka noqonaysaan, Oo mushaaraadkiina iyo weliba guud ahaan xuquuqdiina Puntland ayaad ku leedihiin. Marka Baran maanta munaasabadaas ayaa ka dhacday oo runtii lagu qarameynayay ciidamadaasi kala gedisan, iyagoo haatan qayb ka noqonaya ciidamada daraawiishta ee Puntland. Si lamid ah saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaa kale oo aynu ku eegi doonaa oo aad ku daawan doontaan.
Etoobiyaanu u dhalanay, raggina lama laayo, waynala joogaan, waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga maa bil walba luqmadheerta lasoo daadinaya, dhugdhuglayadiinna haddii Ilaahay ku roon yahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Wiilkaygii baa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad baan haddaa cadaalad weyna meydkayaga waa qaadanaynaa. Intaasaan leeyahay.
Maxaan ku dhahay, dad waxaan nahay meesha ka dhashay, dad u dhashay baan nahay. Maxaan ku dhahay, ama xaq annagaanu helaynaa ama meesha Oromaanu ka noqonaynaa, wax ka dhexeeya maba lahaba. Meel walbana waa la isdhex joogaa, meel walbana maxaan ku dhahay, nin walba nina meelun buu ku badan yahay, nina meelun buu ku yaryahay.
Haddeer anin ka hor kan waxa ka horreeyey israac baan aadnay, warqadaan jarray, nin baa la tuuriyey, lagu dhuftay CID dhexdeeda, ani laygu feedhay. Ninka saldhigga CID jooga bay feedhay.
Allah u naxariistee Khadar Yuusuf Cali oo ah wiil dhallinyaro ah kana mid ahaa dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida kuna shaqaysan jiray gawaarida bajaajta ayaa xalay lagu dilay Garowe. Halkan oo ah isbitaalka guud ee Garowe ayaa meedkiisa yaallaa. Ehelada Khadar ayaa soo booqday, waxaana ay kula hadleen halkan warbaahinta, iyagoo sheegay inay dalbanayaan cadaalad, meedkoodana ay u waayeen tallaagad la geliyo 24 saac. Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo laamaha ammaanka ayay ka codsadeen in la hor keeno sharciga dadkii faldambiyeedkaasi geystay.
Magacay waa Sacdiye Axmed. Waa sax xalay goor adugu 1 saac iyo bar meelahaasabaa wiilka akhbaartiisuna soo gaadhay. Anagu meesha waxoogaa baan ka sukaynay, gaadhiga ambalaasta qilideedaan maqalay. Adugu waana la soo wacay, wiilku waxaa la dhigbax buu u dhintay. Meel cidlaabay kolley meeshu hay toorey baa lagu dhuftay. De wax ku dhuftay Ilaahay baa, anagu hadda waxaan ognahay iyo waxaan weli ka haynaa ma jirto. Wiilku laakiin waxaa la sheegay inuu dayac dhigbaxa u dhintay oo dadku intay isugu yimaadeen yaa garanaya, waa la taabanaya, yaan fara laga qaadin wax saasa. In badan buu dhigbaxayaa la yidhi oo ashahaadanayo oo alaladayey. Sidii buu ku dhintay. Welina hadda wax nooga qabta ma hayno. Dhacdooyin badan oo saan oo dhacaana way jiraan, aan cidna waxba ka qaban. De kolley anagu macnaha aad baan waxaan u dareemaynaa, ma garanaysaa, waad garanaysaa qof dhibanahoo dadkiisa intuu dhintay aan waxba looga qaban. Maxay tahay, wax qabasho la'aan badan baanu dareemaynaa, dayac xagga mas'uuliyadda aanu dareemaynaa oo maaragtay aan waxba garabana laga siin in la raadiyo oo maxaa naloo soo qabto. Aad baanu dowladda waxaan uga codsanaynaa inay naga gacan qabtaan, ila iyagaa wax qaban kare, anagu shacab baana, waxna ma qaban karno, waxna maana ogeyn. Wiilkii noo warrami lahaa wuu dhintay, wax noo warrama ma hayno, hebel waxaa garan mayno. Waxaanu aad u jeclaan lahay, aad baana shucuurteeda waxay u dareemaysaa dhibka wiilka isagoo bajaajis ku shaqaysanaya bilaash lagu dilay gacanka xaq daran. Waxay ahayd Allah baa garanaya. Annagu hadda qabiilan iclaan ku sheegaynaa ma jirto, laakiin dowladda waxaanu ka codsanaa 100% arrintaa waa nagu soo noqnoqotay, waa nagu soo noqnoqotay. Aad bay noo xanuujinaysaa xalay, wallaahi bilaahi tolaa inaan seexan wiilka xanuunka dhibka aan dareemayo. Marka waxaan samaynaa micnaha dareenka yaga wiilka dhibka jira meesha dee baan rabnaa in dowladdu wax nooga qabato. Dowladdu ilaa heer madaxweyne ilaa anagu maga dowladda ma kala aqaan, laakiin cabashadayada kolley dhulkaanu joogna waa dhul isla dadka yagiya oo Daarood baa jooga, anagu waddan shisheeye ma joogno, saanu niyeysanahay.
Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland, ragganaga maalin walba la soo saaraya dhagaxa ee samc iyo basr midna wax lagu dilay la garanayn, wiilasha yaryarka ee dhugdhuglayada lagu beegsanayo ee maxaan ku dhaha maalin walba la leeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay mid baa meydaho meel yaalla. Dowladda Puntland haddayna ogeyn, ragganaga waa inay wax ka qabataa, waa inay wax ka qabataa. Maalin walba la laynayo luqmadheerta waanu ka danqanaynaa, waa raggayagii, hoos baanu uga wada xishoonaynaa. Daarood Ismaaciil dhexdiisa ragganaga lagu laynayaa, waxa weeye samc iyo basar lagu laynayaa ma jiraan. Wiilkii xalay oo u dambaysa la dilay, xataa heer waxa la gaaray moobeeladiisa ku shidan lacag lagama shubanin, kun lagama shubanin, jaabkaa loo wada geliyey. Cid kaloo meel nooga soo duushayna ma jiraan. Waa Puntland, waa Puntland. Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay ama qumaanta waddan isaga kaana saaraan oonu ka ficil qaadano raggooda annaguna kullayna meeshay joogaan, ama maxay ahayday way la yaqaanana laga saaro, way lana yaqaanana laga saaro, oyna Puntland maalin walba odhan xaggee laga soo qabanaya, ragganagana aan lagu gurin talaagadaha kalluunka. Waxa weeyaan annagu waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Etoobiya aanu u dhalanay, raggina lama laayo, waynala joogaan, waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga maa bil walba luqmadheerta lasoo daadinaya, dhugdhuglayadiinna haddii Ilaahay ku roon yahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Annaga waxaa weeye dhib baan nahay, wiilkaygii baa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad baan haddaa cadaalad weyna meydkayaga waa qaadanaynaa. Intaasaan leeyahay.
Marka hore waan salaamayaa. Mar labaadka horta waxa weeye hay'adaha nabadgelyada iyo dawliga dhammaan waxaanu macnaha.